Asalaamu calaykum waraxmatullaah wabarakaatu. Soo dhawaada, halkani waa Kulmiye Private School. Magaciiguna waa Cumar Maxamed Cali iyo barnaamijkeena barashada luuqadda Englishta, gaar ahaan dhanka grammarka, ee jimco weliba halkan aad ugu barnaydeen inaan idinkugu soo gudbiyo halkan barashada grammarka. Jimcadanina waa jimcadii saddexaad ee aan soo gudbinayo grammarka. Waxaanu maraynaa qaybta pronouns and verbs. Waxaan horey usoo qaadanay hordhaca waxa ku saabsan grammarka, gaar ahaan parts of speech baan ku jirnaahe, hordhaciisa waan soo qaadanay. Sidoo kale waxaan soo qaadanay jimcihii labaad waxaa la yidhaahdo noun iyo sida loo isticmaalo iyo inta uu ka kooban yahay. Hadda maanta waxaynu baranaynaa jimcada saddexaad ay tahay. Casharkeena waxaanu ku qaadan doonaa pronouns oo ah magacuyaalada and verbs oo ah iyaguna ficilada. Halkaas kugu soo dhawaada, saaxiibayaal. Waxaan rajaynayaa in aad kanalkan aad saaratay subscribe haddii aad tahay qof cusub. Haddii aad horey nala joogtayna, fadlan nagu caawi inaad like saarto muuqaalkan ama casharkan si uu markaasi u gaaro asxaab fara badan oo adiga kula mid ah. Soo dhawaada bilowga casharkeena. Waa tahay dhammaan ardayahay, waxaan ku jirnaa qaybta grammarka. Waxaynu ku jirnaa qaybaheedii kala parts of speechka ama qaybaha hadalka. Waxaanu qaadanaynaa maanta pronouns and verbs. Pronouns and verbs marka waa magacyaalada iyo ficilada. Marka kow waxaan ka hadlaynaa pronounska, kadibna verbs ayaan markaas inoogu dambeyn doona, insha Allah. Marka pronoun haddii lagu weydiiyo waa maxay, af Soomaali ahaan hal mar aan kuugu sheego. Pronoun waxaa la yidhaahdaa waa bedelka magaca qofka uu leeyahay, waa bedelka magaca uu leeyahay qof ama xayawaan. Okay, intaas u fahan oo keliya. Waa bedelka qof magaciisa lagu bedelayo. Hadda qofkan waxaa la yidhahdaa Axmed. Waxaan magaciisa ku bedeli karaa isaga ayaan dhihi karaa. Meeshii Axmed laga rabay waxaan yaa sameeyey Axmed intaan dhihi lahaa, waxaan leeyahay waxaan yaa sameeyey isaga. Saaxiibayaal, haddii marka intaas ayaa maanta ku ambaqaadi doonaa annagoo ku baran doona casharkeena. Soo dhawaada mar labaad, saaxiibayaal. Okay, pronouns, magacyaaladu, are words, waa erayo, that are used, kuwaas oo loo isticmaalo, to substitute, in lagu bedelo, a noun, magaca, in magaca loogu bedelo, in a sentence, magacaasoo jumladda ku dhex jira. Magaca jumladda ku dhex jira ee Cumar baa jumladda ku dhex jira, waxaa la rabaa in markaasi magacaas la bedelo, lagu bedelo pronoun laga dhigo. There are, waxaa jira, different types, noocyo kala duwan, of pronouns, oo magacuyaalo ah. There are, waxaa jira, different types, noocyo kala duwan, of pronouns, oo ah magacyaalada. Kow, waxaa jira magacuyaal la yidhaahdo reflexive pronouns. Waa magacuyaal la yidhaahdo reflexive pronouns. Waa maxay reflexive pronoun? Waa qofka waxa uu naftiisa ku samaynayo ayaa waxaa la yidhaahdaa pronoun oo ama reflexive. Waxaad adigu naftaada ku samaysay. Qofka subjectiga ah ama qofka falsameeyaha ah keliya wuxuu sameeyey shay, shaygaasoo isaga ayuu isku sameeyey. Hadda tusaale ahaan waxaan ka soo qaadaa, waxaan leeyahay anaa isdhaawacay. Dhaawacaas qofka geystay waa aniga. Haddaba ogow, yaana u geystay dhaawaca? Isla anigii ayaa isdhaawacay. Marka waxaa la yidhahdaa waa reflexive pronoun. Isagana casharkeena uu ka mid noqon doonaa, waan baran doonaa. Waxaa ka mid ah possessive pronouns. Waxaa la yidhaahdo waa magacyaalada loo isticmaalo lahaanshaha. Waxaan anigaa leh, waxaas adaa leh, waxaas iyadaa leh, shaygaas isagaa leh, ama isaga wixiisa, shaarkiisa, goonadeeda, xijaabkeeda, gaarigooda, gurigeena. Intaan waxaa la yidhahdaa possessive pronouns. Waa magacyaalada u taagan shay lahaanshihiisa. Waxaa ka mid ah relative pronouns. Waa wax qurub ah ama warka shay marka qofka waa marka jumladda waxaa ku dhex jira. Marka waxaa leeyahay who oo kale, who, which, what. Waxaasaa marka waxaa la yidhaahdaa relative pronouns. Waa magacuyaalo qurub ah la yidhahdaa ama magacuyaalo qaraab ah la yidhahdaaba. Sidoo kale waxaa ka mid ah personal pronouns. Personal pronouns waa magacyaalada shakhsi ahaan oo qofku u taagan yahay, shakhsi ahaan oo u taagan yahay. Maxaa la yidhahdaa personal pronoun? Sida aniga, adiga, iyada, isaga oo kale. Waxaasaa la yidhahdaa personal pronouns. Sidoo kale and waxaa markaas iyo indefinite pronouns waa magacyaalada aan qeexnayn. Magacyaalada kuwooda aan qeexnayn ayaa la yidhaahdaa. Tusaale ahaan qof oo kale, qof, cidna.
Hebel iyo kuwaasaa la yidhahdaa magacuyaalo aan qeexnayn, lamaba ogaba qofkan qofku yahay lama oga. Magacuyaalo indefinite pronouns la yidhahdaa, kuwa waa magacuyaalo aan qeexnayn. Okay, tusaalooyinka hal mar ila eg. I oo ah aniga, he oo ah isaga, she oo ah iyada, it oo ah iyaga, markaasi waxyaaba iyada, it oo ah iyada. Waxyaabaha marka waxaa loo isticmaalaa non living things, waxyaabaha aan noole ahayn, aan noolayn, ma noolayaasha. Okay, them oo ah them, iyaga, his oo ah haddana waxiisa, yours, waxaaga ama wixiina, anyone, cidna, anyone, cidna, nobody, cidna, nobody, anyone, cid kasta dhe, anyone, cid kasta, nobody, cidna, nobody, cidna, who, who, kuma, etc iyo wax la mid ah. Some of waa qaar ka mid ah the pronouns, magac uyaalada. Kuwaas aan soo sheegay dhan waxay ka mid yihiin magac uyaaladay ka mid yihiin, pronounyaashay ka mid yihiin. Marka mid kasta tusaalihiisana waan soo qaadan doonaa. Ee qaybta kale aan u gudba, saaxiibayaal. Qaybta kale waxaan ku eegaynaa examples of pronouns used in sentences. Examples of waa tusaalooyin ku saabsan pronouns, magac uyaalada, used kuwaasoo loo adeegsado in sentences, jumladaha. Magacuyaaladan jumladaha ku dhex jira ayaan rabnaa inaan magacyo u kala bixino oo aan kala sheegno waxyaabihii hadda aan soo sheegnay, sida reflexive, waxyaabahaas oo kale inaan u kala bixino aan doonaynaa. Teebaa reflexive ah, teebaa possessive ah, teebaa relative ah. Marka intaas waan sheegi doonaa. Jumladda koowaad waxay ku leedahay: "I reached home at 6 in the evening." I reached home at 6 in the evening. Marka I reached home, waxaan tegay guriga, guriga ayaan gaaray ama gurigaan tegay, at 6 in the evening, 6da fiidnimo, 6da fiidnimo ayaan guriga gaaray. Meesha pronounka ku jiro warta waa I waay. I-na waa maxay? Waa personal pronoun, waa magacuyaal qof ah, shaksi u leh, shaksi ahaana uu taagan yahay aniga. Marka aniga uu ii taagan yahay. I reached, waxaan gaaray, home, guriga, at 6 in the evening, 6da fiidnimo ayaan guriga ku gaaray. Oo waxaa la yidhahdaa marka personal pronoun, waa magacuyaal shaksi ah. Okay, aniga keligay waa shaksi ahaanteeda uu ii taagan yahay. Jumladda labaad waxay marka waxay tahay: "Did someone see a red bag on the counter?" Okay, waxay leedahay: did someone see, qof ma jiraa qof arkay, a red bag, bac casaan ah ama boorso casaan ah, labadaba waa dhihi kartaa. Bag mar waxay noqon kartaa bac, marna waxay noqonaysaa bag, wax kale ay noqonaysaa waa boorso. Marka wuxuu leeyahay: did someone see, ma jiraa qof arkay, a red bag, bac casaan ah ama boorso casaan ah, on the counter, ee fuushay miiska. Counter waxaa la yidhahdaa waa miiska dukaanka ee dhex yaala la yidhahda, ee alaabaha la saarto, counter la yidhahdaa. Marka wuxuu leeyahay qof yaa arkay buu leeyahay, yaa arkay boorso casaan ah oo saarneed on the counter, miiska dukaanka saarneed, yaa arkay? Marka waa maxay? Halkaa waxaa ku jiro waa someone aa ku jiro. Someone waxaa la yidhahdaa waa indefinite pronoun, waa magacuyaala marka aan qeexnayn, lama qeexin, lama oga. Someone bis qofaa loo dhahay, bis qof waay. Did someone see, qof ma arkay, qof ma arkay, ma arkay qof, a red bag, okay, boorsada casaanka, on the counter, ee saarneed counterka ama miiska dukaanka. Marka someone lebers la yiri, intaan dhan qof, intaan shakhsi ay joogta magacyadooda, marka waxa iyo qofku yahay lama garanayo, laakiin qof ma arkay oo kaliya. Indefinite pronoun kaas la yidhahdaa. Someone aa meesha ku jirto waa indefinite pronoun, waa magacuyaal aan qeexnayn. Saddexaad waxaa ka mid ah: "Is this the boy who won the first prize?" Is this, kani miyuu yahay, the boy, wiilkii, who won, ku guulaystay, the first prize, ijaazadii ugu horeysay wiilkii ku guulaystay miyaa kan? Is this the boy, kani wiilkii miya? Is this the boy, kani wiilkii miya? Is this the boy, kani wiilkii miya, who won, wiilkii ku guulaystay, the first prize, ijaazadii ama markaas abaalmarintii ugu koowaad qofkii ku guulaystay miyuu ahaa? Marka waxaa ka mid ah, marka waxaa ku jira meeshan magacuyaalka who. Who waa maxay? Waa relative pronoun, waa magacuyaal qarab ah, qurub ah, waa magacuyaal isaga who. Marka is this the boy, kani miyaa wiilkii? Okay, is this the boy, kani miyaa wiilkii, who, wiilkaasoo ayaa loo celiy. Fiiri, marka damiirka wuxuu ku laabtay kii hore uu ku laabtay, boygo ayuu ku laabanaya. Who, wiilkii, won, ku guulaystay. Marka damiirka Boy un ayuu ku laabtay. Marka who waxaa la yidhahdaa waa relative pronoun, waa magacuyaal qurub ah oo ah markaasi qaraabo ayaa la yidhahdaa. Afar, that is my mom, taasi waa hooyaday. That is my mom, taasi waa hooyaday. Marka waxaa ka mid ah waa lahaansho, possessive pronoun waay. Maxaa waay marka? My ayaa ah possessive. My mom oo kale, hooyaday soo ma anaa leh. Marka my ayaa marka waxayga ah possessive pronoun ayaa la yidhahdaa. Wax walbo ani aan leeyahay, adi aan leedahay ayaa waxaa la yidhahdaa marka relative marka possessive pronouns. Okay, magacuyaalo lahaanshaha. Shanaad waxaa ka mid ah ugu dambeyn, I hurt myself yesterday, shalay anaa isdhaawacay, when we were playing cricket, markaan ciyaaraynay kubadda cricketka. Kubadda cricketka waxaa la yidhahdaa sida noocan oo kale. Dadkan sawirkan eeg. Sawirkan waxaa weeye waxaa lagu ciyaaraya waa banooni. Banooniya la ciyaaraya soomaan. Marka banooniga tii lugta maba ahanba, halkan ay haystaan ee alwaax bay haystaan, geedkan ay haystaana keliya kubaddii markaasi lagu dhufanaya ayaa marka laiskugu baasaya. Marka tanaa la yidhahdaa cricket. Marka wuxuu leeyahay I hurt myself, anaa isdhaawacay, yesterday, shalay, when we were playing, markaan ciyaaraynay innaga, cricket, kubaddan cricketka. Marka waxaa la yidhahdaa pronounka reflexive pronoun la yidhahdaa. Waa magac u yaal oo adi qofka isaga un wax isku sameynaya, isaga kusoo laabanaya qofka. Anaa wax isku sameeyey, anaa isdhaawacay. Hadda fiiri. Okay, qaybta saddexaad aan u gudubno. Verbs ayaa ka mid ah. Okay, waxaan baranaynaa verbs, ficiladaan baranaynaa. Hadda waxaan soo baranay magacuyaal baan soo baranay, pronoun. Haddaba ka soo tag casharkaas, casharkan saddexaadna keen oo ah verbs, ficiladu. Verbs, ficiladu, are words, waa ereyo, that denote an action. Okay, hadda fiiri, waxa weeyaan verb haddii lagu yidhaahdo, wax kastoo anaga hadda aan samaynayno ayaa hadda ficil ah. Hadda aniga cashar baan duubaya soo maa? Casharka aan duubaya hadda waa ficil waay in aan samaynayo. Marka wuxuu leeyahay verbs, ficiladu, are words, waa ereyo, that denote, kuwaasoo tilmaama, an action, fal ama ficil bay tilmaamayaan. An action, fal ama ficil bay tilmaamayaan, that is being performed, kaas oo markaasi la samaynayo, that is being performed, ficilkaasoo la samaynayo, by the noun, magaca lagu samaynayo, magaca samaynayo macnaa by the noun, magaca samaynayo ama nounka. Maadaama qofka nounka ayaa marka wuxuu samaynayaa, qofkan ayaa wax buu samaynayaa. Marka or mise the subject, mise subjectiga ama magac hor ama horgalaha, subjectiga ayaa wuxuu samaynayaa fal, in a sentence, oo jumlada ka mid ah. Marka qofkan ama aan ku celiyo midaan hal mar. Verbs, ficiladu, words, waa ereyo, that denote, kuwaasoo tilmaama, an action, fal ama ficil, that is being performed, kaas oo la samaynayo, by the noun, magaca, or mise the subject, subjectiga samaynayo, in a sentence, ee jumlada ka mid ka tirsan. They are also called, sidoo kale waxaa la dhihi karaa, action words. Action words waa markaasi ereyada fal sameeyaha ayaa la yidhahdaa. Marka falku waa waxa qofka uu samaynayo ama subjectiga wuxuu samaynayo ayaa la yidhahdaa fal. Some examples, qaar ka mid ah tusaalooyinka, of verbs, ee ficilada. Some examples, qaar ka mid ah tusaalooyin, of verbs, ee markaas ficiladu, a waxay yihiin ficilada ama waxaa la yidhahdaa ficilada saa oo kale. Read waa ficil samayn. Read, samayn, waa ficil. Sit, fadhiisasho, waa ficil. Run, cararid ama in la cararo waxaa la yidhahdaa marka carar oo kale, in la cararo. Waxaan waa carara soomaan, fal la samaynayo cararkana. Pick waxaa la yidhahdaa marka soo qabasho. Pick waxaa marka iyada intaasoo waxay leedahay horta pick intaasoo waxay leedahay oo macnaa lagu fasiro. Pick mar waxay noqonaysaa soo qaadasho. Pick marna waxay noqonaysaa quful, marna waxay noqonaysaa gurid. Marka pick ayaa marka waxaa ka mid ah tusaalooyinka marka verbska ka mid ah, waa ficil waay. Garnish, okay, garnish aa ka mid ah oo ah qurxin, in wax la qurxiyo. Come aa ka mid ah, imaansho. Pitch aa ka mid ah, and etc, iyo waxa la mid ah. Okay, horey aan ugu sii socono tusaalooyinka ugu dambeeya. Examples of, tusaalooyin ku saabsan, verbs, ficilada, used in sentences, kuwaasoo jumladaha lagu dhex isticmaalay. Jumladahan ficilada ku jiraan kala bixinaynaa insha Allah. Wax kastoo aan aragnay waxa weeyaan mid kastoo ficil ah ayaan gooni u saaraynaa. Jumlada koowaad, she plays cricket every day. Waxay leedahay she plays cricket Iyadu waxay ciyaartaa kubadda la yidhaahdo cricketka. Midii haddan kutusayay waa sawirkan, waa hadda fiiri, cricket ayay ciyaartaa iyadu every day, maalin walba. Ficilka halkaa ku jira waa plays, ciyaartaa. Labo, Darashana and Arul are going to the movies. Darashana qofka la yidhaahdo and Arul, iyo Arulba, are going, waxay u socdaan, to the movies, filin ayay u socdaan, filin daawasho ayay u socdaan. Marka ficilka meesha ku jira waa maxay? Are going, u socdaan, ficilka kaas waaye. Marka jumlada saddexaad, my friends visited me last week. My friends, asxaabtayda, visited me, visited me, visited me, ayaa isoo booqday, last week, asbuucii la soo dhaafay asxaabtayda isoo booqday. Marka jumladan waxaa meesha ku jiro ama ereyga ama ficilka meesha ku jiro waa visited, booqashadii la soo booqday weeye. Jumladda afraad waxay leedahay, did you have your breakfast? Ma quraacatay? Did you have your breakfast? Quraac ma heshay ama quraac ma heshay? Marka jumladda meesha ku jirto ama ficilka meesha ku jiro waa have, oo ah helitaan. Shan waxaa ka mid ah, my mother is eating rice. My mother, hooyadayda, is eating, waxay cunaysaa, rice, bariis ayay cunaysaa. Jumladda marka ficilka halka ku jira waa maxay? Waa eating, oo ah cunitaanka, falka la cunaayo ayaa fal ah. Saaxiibayaal, halkaas baan idinku soo afmeerayaa. Anigoon casharka halkan kusoo afmeerayo, waxaan idin leeyahay jimco mubaarak, iyo bilashada bisha barakaysan ee Carafa ay dhalatayna waan idinkugu hambalyaynaya, saaxiibayaal.